وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرقاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، سلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها الإخوة، أولا وقبل كل شيء أحمد الله تبارك وتعالى المنعم الذي أتاح لنا هذه الفرص، ثم أهل المسجد، مسجد السنة، كل من ساهم في هذا الأمر، شيخ عبد الله وجميع الإخوة الذين يقومون هذا الأمر. وأسأل الله سبحانه وتعالى هذه الوجوه النيرة الساجدة راكعة أن يحرمها من النار، إنه على ما يشاء قدير. Walaalayaal, alxamdu lilah, in culimmadii way inoo joogaan, intaa waa laynala hadlayaa. Mashaaikhdii ehlu khayrka ahayd baa intaa masjidka joogto inala hadlaysa. Haddii uun wax la yidhaahdana waa uun ka dulaybin yusamicu alasaatida, waa uun arday macallinka wax maqashiinaya. Mararka qaarkood ardaygu waxbuu maqashiiyaa, macallinkuna waa dhegaystaa, soo ma ogid? Marka haddaynu si kala nidhaahno, waa alcilmu bayna talaamiid. Waxaydaan garanahay inuun sheegaya runtii ma jirto. Walaa yakhfaa calaya ana fiikum almashaayikh walculamaa walmurabbiin. Kelmaddaynu isnidhaahno in sha Allah Ilaahay igu anfaco, idinkana Ilahay idinku anfaco, ummadoo dhanna Ilaahay sabab uga dhigo baynu Ilahay ka baryaynaa. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay aljamcu bayna dacwati waalcilmi. Mowduuca kolley saasun baan u fahmay, lakiin waxaan leeyahay intaynaan hadalka bilaabin, idinku diyaar ma utihiin labada inaad kulmisaan? Ya hadalkiina hoos baa u dhigaysaa, khalaas. Arrintu markaa way inoo dhantay dee haddaad diyaar u tihiin inay qofku cilmigiina barto, dacwadiina ka shaqeeyo. Markaa waxaynu mikrofoonnaba isugu mashquulinayo waqti. Khalaas, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Allah ina fahamsiiyaa midha wixii kale hadal bay noqonayaan. Kol haddii mawduuca sidaa diyaar loogu yahay, alxamdulilah, Allah ina fahamsiiyo. Walaalayaal, labadan arrimood mid walba majaalkeeday leeyihiin, ka hadalkeeday leeyihiin. Muxaadaraad badan baa culimmadu ka diyaariyeen cilmiga iyo dacwada. Labadani miyay kala maarmayaan? Ma laba mawduucoo kala jilibaba mise kala maarmi maayaan? Intaynaan taa u gelin, in yar laba kelmadood qiimaha dacwadu ay leedahay iyo dadka loo yeedhayo noocyada ay yihiin iyo qofkan daaciga ah waxa ka hor imanaya. Labadaa kelmadood aan intaa ka idhaahdo, cilmiga iyo qaybihiisa kala duwan iyo sharafta uu leeyahay, iyo hadduu qofku aqoon aanu wax ku wadin khalalka ka iman karaya. Xoogay hadalkeennu intaa kama badna insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fudaydiyo oo inoo caawiyo. Dacwada waxaan shaki ku jirin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay awalu camal, camalkii u horreeyey ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku kaco, anfacu lcamal, camalka ugu nafciga badan. Haddaan dacwad la helin, si Ilaahay loo gartaa way adkaanaysaa oon dadka Ilaahay lagu baraarujinin. Dacwadu waa maxay? Yay saaran tahay? Ma cid gaara bay saaran tahay? Qofku xadkeebuu daaci ku noqonayaa? Su'aalahaas oo dhan waxaa muhima dadku inay fahmaan. Waa ilaa haddii kale qofku arrintiisu waxay noqonaysaa uun inuu mustawe iyo 20 sano idhahdo waxbaan baranaya, kadibna markaasaan lecturer noqonaya ama khadiib noqonaya ama daaci noqonaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada mar alla markii ay soo islaamaan, waxaan doonayaa hadal basiida inaynu ku wada hadallo, hadal mucaqada iyo aayado Ancaam iyo Huud in lagu akhriyo oo tafsiirkeedaba aad garan weydo. Waxaa kaaga muhiimsan in hadalka taqriibulkalaam, hadalka lainoo soo dhoweeyo. Allah inoo soo dhoweeyaa mindha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummadda mar alla markii loo soo diray, qof kastaa mar alla markuu soo islaamo wuxuu odhan jiray: "Irsilnii ilaa qowmi", tolkay ii dir. Wax yaroo diinta duquusa buu ka fahmay, shucuur baa ku dhalanaysay, dadkayga ii dir buu odhan jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar alla markuu qofkaasi soo islaamo saddex arrimood buu kula hadli jiray: "Ucbudu llaha waxdah walaa tushrikuu bihi shay'a watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum." Waa qawaacidda marka horeba qofka laga saxayo. Ilaahay kelidii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Dacwaddii cilmigii way isla socdaan haddaba, saa u ogow.
Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Waxba Ilaahay ha berbergelinina, kelidii waxida. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Niman carbeed oo taqaaliid iyo dhaqan iyo gabayo iyo wax ka buuxeen iyo ilbaxnimo sheeganaya amaba adab carbeed haysta bay ahaayeen. Dabeetana waxaa lagu lahaa dhaqamadiinniina iskaga taga. Halkaa waxaa ka jirta qofku markuu cilmiga baranayo, markuu dacwada ka shaqaynayo, waxyaalaha isaga gaarka u ah ee uu iska jecel yahay iyo diintu yaana iska hor imanin, wixiisa ha tuuro. Caadaadkaaga, taqaaliiddaada, waxaad adigu aaminsan tahay, waxaad jeceshahay, waxaasoo dhan meel iska dhig. Kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa bihi anfusukum istakbartum. Mushkiladda ugu weynee ambiyada iyo dadkooda hortaagnaed waxay ahayd hawada waxa la yidhaahdo, waxaasaan jecelahay, waxaasaan doonayaa, waxaasoo dhan qofku inuu ka xoroobo. Taasi waa mid weeye. Marka dacwadu ambiyada iyo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam dadka waxay uga yeedhayeen min almakhluuq ila alkhaaliq. Makhluuqana dadka looga yeedhayey. Makhluuqu muxuu yahay? Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waxba gacanta kuma hayaan, wuxuu doonaba ha noqdo. Xagga kale Qur-aanku wuxuu inoo sheegay lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, aakhir suurat alxaj. Ma abuuri karaan duqsi hadday isuguba wada yimaadaan. Waxaa ka sii cajo badan wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Lianna asnaamta waxay ka samaysan jireen sonkor iyo xalwadii wixii la halmaala. Hadduu duqsi intuu sanamkaa isdul taago wax kala cararo, kama soo ridan karayaan. Dacufa adaalibu walmadluub, alcaabidu walmacbuud. Ha isku hallaynina weeye. Isla suuradda hore ee Suuratu Furqaan dhexdeeda waxaa lagu sheegay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allahaa tala saaro, Ilaahay jeclow, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay wehesho. Alilaah ma'luuh baa laga keenay. Ilaah waxaa la yidhahdaa alladii tata'allah ilayhi alquluubu watashtaaq, oo Allahay quluubtu weheshato, xaggiisa ay u cararto, fi saraa'i wadaraa, xaalad kastaba ay u cararto xaggeeda. Alaha diflu ilaa ummihi bay tira Carabtu. Ilmaha yar markuu hooyadii xaggeeda u cararo, laa yacrifu ilaa quwata ummihi, hooyadii unbuu yaqaanaayo, hooyadii baan kuu sheegayaa buu odhanaya. 10 carruur hadday soo eryadaan xagga dambuu ka marayaayo, hooyadiiba ayaan kuu sheegay buu odhanaya. Alaha diflu ilaa ummihi. Alilaah waa Allaha markay xaaja timaado ee baahi timaado xaggiisa loo cararayo. Ilaah subxaana wa tacaala in la jeclaado, in la weyneeyo, in la baryo, in la tala saarto. Marka dacwadu mar alla markii uu nabigu sal Allahu alayh wasalam dadka uga yeedhay makhluuqa, Ilaahay baa lagu soo xidhayaa subxaana wa tacaala. Qul inamaa adcuu, qul inamaa umirtu an acbud Allaha walaa ushrika bihi, ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Nacam. Qodobka labaad ee ambiyadu iyo nebiguba sal Allahu alayh wasalam dadka uga yeedhayeen waxay ahayd min addunya ila alaakhira. Adiguna dacwadaadu hadalkaa ha noqoto. Hadal waliba dacwad maaha. Hadaad iska sheekayso, reer iyo qabiil iyo hebelow ka sheekayso, hadalunbaad waa sheeko. Laakiin qawaacidu dacwat alambiyaa waxay ahayd arrinka labaad min almakhluuq, ta koowaad min almakhluuq ila alkhaaliq, min addunya ila alaakhira. Adduunyadii baa dadka looga yeedhaya. Waxaa ishaa inoo yeelay ee diin loo baran layahay, ee diin loo faafin layahay, ee mataana ummad loo danayn layahay, adduunyay noqotay. Adduunyadaa dadka looga yeedhayay, aakhiradaa loogu yeedhayay. Saasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam, aakhirada in lagu weyneeyo dadka. Adduunyadu waa maxay? Awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa. Awalkeedu waa oohin, yuuladu sabiyu baakiyan, ilmaha yar isagoo ooya buu soo dhalanaya, shaqaaqdaa haya. Inta lagu dhex jirana adduunyadu waa maxay? Waa canaa iyo mashaqo. Nimay okay u saarantahay ma jiro, waa dhinacyalay baa la yidhahdaa. Odayaasheenna hore fariidada ahaa, ragna waa kasii joogaane, waxay odhan jireen gabadha aan jiilaalka aqoon lama guursado. Dee xagga ciirtun ka taqaana ka warran iyo subag, jiilaal baa dhacaya 3 biloodoo markaasaa la jabaya, markaasaa ninka iyo jiilaalku way legdamayaanoo kolba kay gabadhu raacda weeye. Gabadh jilicsanoo niicdaasun haysa hadday noqoto, reerkaasi waa jabay. Laakiin gabadh gaari oo dhexda xidhata oo ninka la tartanto oo reerka la rarta hadday noqoto, reerkaasi meel buu gaadhaya. Adduunyadu waa maxay? Awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa. Qofka adduunyada baa la raaxa ka daydaya, maa fahima dunya, adduunyada maba u fahminba. Maa safat limuxamadin fakayfa tasfu laka ayuha almubaarak. Nabi Maxamed saafi umay noqonin calayhi salaatu wasalaam. Ka hor bay waalidkiisii dhinteen, agoonnimuu ku soo koray. Nacam, caasha yatiiman wa bucitha faqiiran. Nacam, sidee adiga markaa ay okayda kuugu saaraysa?
Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaysee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Waa la soconayaa. Adduunyadu waa maxay? Nebi Maxamed ba xareed umay noqon calayhi salaatu wasalaam, adiga see xareed kugu noqonaysa? Hortiisii bay saxaabadii ku wada dhinteen, carruurtiisii oo dhimanaysa buu arkay. Wa innaa lafiraaqika yaa Ibraahiimu la maxsuunuun. Wahaakada adduunyadaa looga yeedhayey, aakhiradaa loogu yeedhayey. Adduunyada aakhiradu waa maxay? Awaluhaa cadaa wa awsaduhaa liqaa wa aakhiruhaa baqaa. Ma wax la isku doorsadaa? Laa yabquuna canhaa xiwala. Dadka labadaa isku doorsaday, ishtaraw dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmaqfira, tastabdiluuna biladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ilahay waa dhaleeceeyey dadkaas. Famaa ribaxat tijaaratuhum, ganacsigoodii ma liibaanin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Adduunyadaa looga yeedhayey, aakhiradaa loogu yeedhayey. Adduunyada mastarkeedu min adaniya ama min adanaa'a labadaba lagu sheegay. Waa tii dhoweyd ama waa tii liidatay, labadaba waad ku hadhaysaaba, magaceedaaba saasaba. Haddii af Soomaali caadi aan kuugu sheegana, adduunyada waxay noqotay kii helay wareershaay, kii waayey waalaay, labadaa walaacey waa yahay adduunyoy. Af Soomaali caadi, kii helay wareershaay, kii helay waa wareersan. Bal waxaa doontid isu gey, mushkilad, liberation, dhiikar, balaayiyo baas, mashaakil. Ninkii dhammaay adduunyada haystay markuu wax walba helay ayaa intaasoo xanuun inta laga helay la baadhayo, waxaa la yidhi koob ciira ayuunbaad xoolaha ka cuni kartaa. Maxay taraysaa marka? Alla wuxuu tarayaa male male. Su deetana xamaalintii hortiisa hilibka ku cunaya buu arkayaa, markaasaan maafi loo joojinahayn, qiimo ma leh. Kii helay wareershaay, kii waayey waalaay, kii aan waxba haysanna waa faramaran yahay oo meelahaasuu sanqadhegaysanayaayo, mataana joornaati buu raadinayaa yaa wuxuu habeenkaa ku dhaafo. Labadaa walaacay waa labadaa walaacun. Taasi waa taa, awaluhaa cadaa wa awsaduhaa liqaa wa aakhiruhaa baqaa. Marka dadka adduunyada looga yeedhay, aakhirada loogu yeedhay. Waxaa arrinka saddexaad looga yeedhayay dadka min asbaabi almaadiya aw min alashyaa ila alacmaal. Asbaabtan dadku isku mashquulinayaan, yaan adduunyada laga shaqaysanin looma jeedo, laakiin adduunyo waxaa looga jeedaa xaaraana yaanay sabab kuugu noqonin, xaq ilaahayna yaanay ku seejinin. Waa aqsar tafaasiir, tafsiirka ugu yar wey. Kol haddii adduunya ay ku qaadato, dukaan intaad furato tidhaahdo xabaal kama qayb galo, xaj kama tago, cimro kama tago, ma garatay, waalid kama booqdo, dacwad kama shaqayn karo, diin ma baran karo, khalaas, waxaa tahay in xabad mataana maaragtay kartoona oo naf inta la geliyey meesha dhex socsocotee waxba ma haysid, cidlaad la joogta. Adduunyada adigu maamul baa lagu leeyahy, Ilaahay baa qawaamadii ku siiyey, iyada maamul, yaani cadaab kugu noqonin. Adduunyadii baa dadka looga yeedhaya, aakhiradii baa loogu yeedhaya, asbaabtii baa looga yeedhaya, camalka saalixaa looga yeedhaya. Istikfaartoo keliya ta iyadaa muxaadaraada. Ibnuqayim caleyh raxmatullah ilaa afartameeye ka badan ayuu istikfaarta ka soo saaraya. 10 arrimood carabkaan yara marino, Allah ina cafiyo, aamiin dhah. Kam cindanaa yaqiin cala salaa? Intaynu yaqiinta ku kalsoonnahay salaada? Intaynu cibaadada ku kalsoonnahay? Qur-aankaad akhriyaysa inteed ku kalsoon tahay? Dikriga, xuska Ilaahay subxana wa tacala, intee baa lagu kalsoon yahay? Nin baa Nabiga sal Allahu aleyh wasalam u yimid, markaasaa wuxuu yidhi mataqaanaa caqrabun ladaqatnii albaarixa yaa rasuul Allah, calaa macna alxadiis, xalayto mataqaanaa dibqalooc iqaniinay wixii aan kala kulmay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam, ducadan haddaad akhrin lahayd: acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari maa khalaq, bismi illah aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi sama wa samiicu alcaliim, waxba kumay dhibeen. Ka war imseenu diinta ku kalsoonnay yaqiinta 100%. Salaad iska dhaaf, weysada marka lasoo weysaysanayo ayaa sideedda albaab ee jannada laguu furaya. Xadiis saxiixa. Sunno lama tukan, xaj lama tegin, masjid lama soo gelin, lama sunnaysan, waa weysadii. Intay diintan wax ku jiraan. Laakiin afwaakow meelle ka aame, afwaakana maxaa lagu cunaa buu yidhi ninkii odayga. Malaa waa afaydaan garanahayn, soo maad garan. Marka arrintu yaqiin bay u baahan tahay. Marka lasoo ururiyo, aniga iyo idinkuba iyo ummadoo dhani, kalsoonidii diintuunbaa loo baahan yahay. Aladiina yu'minuuna bilghayb, 100% diinta ku kalsoonaano. Salaadaasaan tukaday, haye, waxba laysuma dhiibin, wax physicalood arkaysa oo dollar laysu qaybinaya ma leh. Haddana Ilahay wuxuu inoo sheegayaa qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Walihada culimmadu waxay yidhahdeen masaladu ma aha camal baan sameeyey keliyaata, camalka sifadeebaad ku qabatay ayaa arrintu kale ay tahay. Labada arrimood yaan iska kaa qaldami. Salaad waa la tukan karaa, warubamaa yakuun hada almusalli maxruuman ciyaadan billah. Qofkii isagoo tukanaya ayuu maxruum noqon karaa, tawfiiqda laga xidhi karaa, dhadhankii laga xidhi karaa, wuu iska tukanaya, laakiin kollina ajar waa helayaaye, salaaddii loo baahnaa ma tahay? Ya Ma garatay? Sidaa darteed dadka waxaa looga yeedhaya asbaabta acmaal saalixaadkaa loogu yeedhayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddex nin ee godka galay. Waa garanaysaan qisada, sharaxeeda idiin geli maayo. God bay galeen, inxadarat isakhratu min aljabal fasadat calayhim alqaar, dhagax baa albaabkii ku daboolay, laa jaliisa walaa aniis. Dabeetana nin waliba wuxuu yidhi camalkii Ilaahay dartii aad u qabatay intaasaa muhime eh, maanta Ilaahay ku bari xataa Ilaahay uu hawshan inaga dulqaado. Kii koowaad baa duceeyey, qisada waa taqaanaa, dhagaxii baa dhaqaaqay. Miyaynu ku kalsoonnay ducaa dhagax dhaqaajisa? Salaad baa roob keenta, ma garatay? Salaad baa cadow riixda, salaad baa baahidaada lagu gutaa. Antum fii salaatikum wallahu fii xaajaatikum, athar bay kusoo arortay. Idinku salaadiinna qaabila, Ilaahay baa umuurihiina ku filane. Asbaabta lama diidayo, anuu kugu yeedhi maayo tawaakul iyo gacmaha laabo, laa. Islaamku waa qof nool buu ka dhigaya qofka, laakiin waxaan kuu sheegayaa asbaabtani waa weel maran weeyi. Annaaficu wadaaru huwa Allah. Saddexdii nin kii labaad baa duceeyey, dhagixii waa dhaqaaqay, hayra annahum laa yastadiicuuna alkhuruuja minhu, laakiin kama bixi karayaan. Kii saddexaad baa duceeyey, dhagixii waa ka baydhay meeshii, fakharajuu yamshuun, iyagoo soconayabay meeshii ka baxeen. Waa duco. Halkaa markaynu yar isku taagno dhammaan aniga iyo idinkuba walaalayaal, waxaa la doonayaa oo diinta la rabaa, foojar ma leedahay? Rasiidh ma leedahay? Ma jirtaa alkhafaaya, acmaal qarsoon oo markay kugu adkaato meel kuu taallo tiraado Ilahay haddaan taa dartaa u sameeyey? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, maxaa ku xiga? Lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Mar hore ayuu Ilaahay ku xidhnaa, soo ma? Dabeetana tii baa Ilahay ku qiimaynaya, walaqad naadaanaa nuuxun fala nicma almujiibuun. Marka waxay muhiimadda diintu ay tahay walaalayaal, hadal dabkaga kaca iyo hadal qurux badan iyo waxbaa laga duubduubaya arrintaydu ma aha saraaxatan, walaa yahumunii dalika. Qadiya waa qadiyad u baahan murug inaynu diinteenna ku kalsoonaano 100%, Allah ina fahamsiiyo. Marka dadka waxaa looga yeedhayaa asbaabta acmaal saalixaadkaa loogu yeedhaya. Icqal watawakal, tawakal. Arrinka walaalayaal muhimka waxay tahay ee dadka zamankii Nebiga sal Allahu calayh wasalam la baray alaamir qabla alawaamir. Darsigaa waa inaynu barano, waa muhim jiddan. Alaamir qabla alawaamir. Intaan dadka salaadba loo soo dejin, sanadkii 10aad sagaalaad hareeraheed bay salaadi timi. Xaj goormuu ahaa? Saka goormaa la farad yeelay? Jihaadka 16 sano ka bacdi baa la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ummadda waa la dhisaayay markii hore, intaan amar la soo dejinin ayaa awaamir ayaa la keenay, aamirka la baray aamirka. Maalan haddii uu ku joojiyo inan yar adoo meel iska maraya, istaag ku idhaahdo, war naga baydh baad leedahay, soo ma? Nin waalana wax shiishiidaya hadduu ku joojiyana, xaggan baad dhagaxiisa uga leexanaysa, waad iska soconaysa. Nin qori sita hadduu ku joojiyana, xaaladdu way isbedelaysa. Walilahi almathalu laclaa. Yacdumu alkalaamu bicidami almutakalimi wayacdumu alamru bicidami alaamiri. Darsigaa inaynu barano waa muhim. Yacdumu alkalaam, hadalkuu weynaanayaa, bicidami almutakalimi, cidda hadlaysa haddii qiimaheeda la garto, Allah tabaaraka wa tacaala. Wayacdumu alamru, arrintu way weynaanaysaa, bicidami alaamiri, haddii Ilaahay la garto arrintu way fududaanaysaa. Walihaada baa Caaisha, ummuna Caaisha, waxay odhan jirtay radi Allahu canha: low nasala awalu maa nasala laa tasnuu walaa tashrabu alkhamra lamaa imtathala axadun hada alamr. Hadday soo degi lahayd aayaadkii u horreeyey Qur-aanka ahaa, ha sinaysanina, khamrada ha cabbina, cidina arrintaa uma dheganuglaateen, waayo qalbigiiba ma dhisnaba. Walaakin nasala awalu maa nasala aayaatun tataxadath can aliimaan wa can alaakhira wa can kibriyaa Illahi tabaaraka wa tacaala. Aayad ka sheekaynaya cadamada Ilaahay, Ilaahay weyniintiisa, cidda mataana la baryayo, cidda amarka iska leh, Allahaasaa loo sheegay. Markaasaa dabeetana mataana quluubtii ay jeclaatay, waa la cidaaday, markaasaa la culay, markaasaa quluubtii diyaar ay noqotay. Markaasaa waxaa ka dhalatay maxay? Tacalamna alqur'aan uma tacalamna aliimaan uma tacalamna alqur'aan fastadnaa bihi iimaanan. Ibnu Albani caleyh raxmatullah saxiixadiisa waa ku soo saaraya, Ibnu Maajana waa wariyey xadiiska. Waa maxay? Waxaanu barannay iimaanka, markaasaanu Qur-aankii barannay. Labadaas markay isheleen waxaa ka dhashay inuu iimaankii noo siyaado oo Ilaahay la jeclaado oo Ilaahay aan la mala xumaynin. Dabeetana halkaa markay maraysay waxaa soo degay aayaadkii ka warramayay: wayasaluunaka maada yunfiquun, wayasaluunaka can alahilla, wayasaluunaka can alyataama, Wayasaluunaka can alanfaal, wayasaluunaka can alkhamri walmaysir, wayasaluunaka can almaxiid, wahaakada. Yas'aluunaka goormay timi? Intaa inaa ila fahantaan waa muhim. Tamacan hadi alaayaat, walaalayaal. Goormaa wayas'aluunaka ay timid? Markii ay fahmeen cidda amarka bixinaysa. Way ku weydiinayaan, way ku weydiinayaan. Suuratul Anfaal haddaad u fiirsato, yas'aluunaka can ilanfaali ka bilow, su'aal baa ayaa halkaa ka bilaabantay, soo maa? Goormaa loo jawaabay? Bal si fiican caawa u eeg suuradda, culimmadii Sheekh Cabdullaahina noo fasirdhe. Jawaabta waxaa la siiyey bacda 40 aaya. Waclamuu annamaa ghanimtum, halka boggu ka bilaabmo ee jisku ka bilaabmo ayaa jawaabtii yas'aluunaka ay dhacday. Maxaa loo sheegay? Ilaa waxaan ka tiriyey shan jeer: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha warasuulah, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, yaa ayuha aladiina aamanuu, wahaakada. Markii loo dhawaaqay ee la tarbiyadeeyey ee Beder laga sheekeeyey ee wixii dhacay loo sheegay ayaa dabeetana loo sheegay waclamuu annamaa qanimtum min shayin. Tarbiyadaasaa ku socotay. Qur-aanku, walaalayaal, markaad eegto qaabku ku soo degaayey 23kii sannadood ee Nebiga sal Allahu alay wasalam Maka iyo Madiine uu kala joogay, Qur-aanka xayaatulmaka bay culimmadu yidhahdeen, xayaatulmaka maqsuuda wa xayaatulmadiina mawcuuda. Waa darsi kaloo muhima. Xayaatadii Maka ee la joogay maqsuud bay ahayd, oo waa maxay? Tacdiibta iyo tarbiyadda iyo dhibaatada ku socotay saxaabada maqsuud bay ahayd. Goormuu qofku mataana shiilmaya? Markuu tababarkaa soo maro ee tarbiyaddaa soo maro. Addahru haakada yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, ilaa goorma ayaa dhibaatadan haysanaysaa? Rasuulku wuxuu lahaa sabran sabra. Nabigu waa u yimaada calayhi salatu wasalaam, ama iyagaabaa u yimaada iyagoo ashkatoonaya: rasuulka Ilaahayow, dhibtaasaana haysata, alaa tastansiru lana, alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa tadcuu lana, miyaanad Ilahay gargaar noo weydiinahayn, culayskan Ilahay nooga kor qaado? Maasaa nabigu sal Allahu alayh wasalam lama ooyahayne wuxuu ku lahaa sala Allahu alayh wasalam: dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa ninka inta lasoo qabto oo hog lagu rido, dabeetana miishaar madaxa laga saaro, fa yujcalu nisfayn, laba qaybood laga dhigo, maa yasuduhu dalika can diinihi. Tarbiyaddaas waynu u wada baahannay. Diin waan doonayaa inaan barto, diin waan doonaya inaan faafiyo, diin waan doonaya inaan caalamka gaadhsiiyo, hidaayad inaan helo waan rabaa, caalamku ha isbedelana waan doonayaa, tarbiyadna diyaar uma ihi. Hada laa yumkin, laa yumkin macna alkalima. Tarbiyadda haddaa maxay tahay? Iyada lafti tarbiyadu, haddii aan tarbiya ku idhaahdo, wuxuun baad is hor keenaysaa uun macallin wax garaacayo ulsito inaan garuun la dhacayo. Hadeertaas tarbiyad maa. Macallin baa darad shalay buu isoo weydiinay, meel fog buu igala soo hadlayay: war sheekhow, ardaydii waanu garaacaynaa, arrintani ma sharciba, ma daliil, maxaa loo hay? Waxaan ku inteed macallin ahayd? Ilaa 20 sano macallin waan ahaa buuri. Weli cid ma weydiisay ardaygan la garaacayo waxa ka dhalanaya? Sheeko dheer baana dhex martay. Waxaan ku idhi waa aakhir cilaaj oo marka u dambaysa ardayga ul yar inaad saa ku tiraahdo, laakiin imise arrimood baa ayaa ka horreeya. Haddaad aragta baan ku idhi macallin laba shay samaynaya, daa'iman yaakhud waladan uma yadhab bihi aw macahu ila almaktab, arday intuu soo qabto isagoo gariiraya xafiiska la tegayo, inaan ka yar si dheh maamulaha ka odhanayo, laga yaaba macallinta inay fadhiyaan, raalli ahaada. Ama macallin arday garaacayo, intuu isu kala jiido garaacaya, fa hada yadullu calaa cajsihi wa qilata khibratihi litacliim. Saraxatan waxay ka turjumaysaa aqoon darrada uu tarbiyadda u leeyahay. Ma garatay? Marka waa maxay tarbiya marka la sheego? Mawduuceenna mu ahayn, laakiin wayse soo dhex gelayaani. Tarbiyadda waxaa la yidhahdaa iisaalu shayin ilaa kamaalihi bitadriij aw bitadaruj, shay in la sameeyo laakiin la doonayo in la gaadho dhammaystirkiisa, maalin walba geedi la rarayo kol walba. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabada akhrajahum min bi'ri alkufri walilxaad ilaa mansilati alwilaaya, geedigaasay ku soconayaan. Haddaba waa maxay qur-aankaasi? Wuxuu kusoo degay Maka, afar qaybood unbuu ahaa marka lasoo ururiyo, 86 suuradood meelaha bay culammadu inoogu sheegeen, amaba adigu waad tirin kartaaba. Qur-aankaasi muxuu ka warramayaa? Qur-aankaasi sees buu dhigayaa, adigana wuu kula hadlaya, anna waa ila hadlaya. Wuxuu ka warramayaa atawxiid, dadka yaqiintaa lagala hadlaya, muctaqadkaa lagala hadlaya, Ilaahay aaminidiisaa lagala hadlaya, shakiga inay ka baxaan baa lagala hadlaya. Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Tafsiirka caamkaa waad garan kartaa. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Mafhuumka ku dhex qarsoon waxaa ka mid a laa tartaab ayuha almu'min, adiguna ha shakiin. Kitaabka shaki kuma jire, adiguna ha shakiin. Afillaahi shakun faadiri samaawaati walard. Ilahay ha ka shakiin, Diintaada ha ka shakiin, ma garatay? Marka waa maxay Qur-aankaasi? Wuxuu ka warramayaa tawxiidka, Ilaahay garashadiisa, Ilaahay jeclaantiisa, Ilaahay weynidiisa. Suuratul Ancaam markaad u fiirsato, Ilaahay markuu ka warramayo faaliqu lxabbi, ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa, halkaa soo wad, waxaad ka tirinaysaa ilaa 20 arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa ka warramaya. Markaad bogga soo rogto, waxaad ku arkaysaa dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa hu khaaliqu kulli shayin facbuduuh. Qur-aanku siduu u socda u fiirso. Ilahay dadka weyni aamirkii baa loo sheegay, ayaa looga soo warramay dalaa'ishii, qudraddiisii. Markaasaa la yidhi Allaha caabuda, dalikum Allah almawsuuf, Allaha laydiin soo sifeeyey, Allaha jeclaada, Allaha caabuda, Allaha cibaadada u badhaxtira, meel kale ha eegina. Nacam, Qur-aankaasi wuxuu ka warramayaa tawxiidka, wuxuu ka warramayaa almacaad waalaakhira, aakhira iyo waxa dambeeya. Waayo dadka meel baa lagu xidhaya, koox lagu xidhi maayo, fulaan iyo hebel lagu xidhi maayo, wadaad iyo mabaadiya lagu xidhi maayo, ma jirto. Ilahay baa dadka lagu xidhaya. Allah ina fahamsiiyo. Waxaa Qur-aankaasi ka warramayaa almacaad waalaakhira, aakhiro iyo janno iyo miisaan iyo naar iyo waxa dambeeya. Waxaa Qur-aankaasi ka warramayaa alrisaala, qul maa kuntu bidca min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Nabi Maxamed iyo risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam iyo siday xaq u tahay iyo mataana inay tahay lagu soo dhammaystiray dhammaan adyaantii oo dhan, inay diin qiimo badan tahay. Qul innii calaa bayinati min rabbi wakadabtum bihi. Arrinka saddexaad ama afraadu Qur-aankaasi ka warramaya, walaalayaal, waa maxay? Fadaa'ilu taxamulu shadaa'id fii sabiili illah, diintan Ilaahay oo loo gaadiido oo naf iyo maalba la geliyo oo dhaqaale la geliyo oo la barto oo dadka xujada lagu oogo wixii diida, iyo qiimaha ay leedahay iyo fadaa'isha ay leedahay buu Qur-aankaasi ka warramay. Sidaaskaa markii loo dhigay ayaa dabeetana Madiine waxaa kusoo degay sharaa'ic iyo axkaam iyo mataana maaragtay xalaal iyo xaraan ilaa akhiri. Marka dacwada ayaynu ku dhex jirnay. Maalan dadka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la kulmay ilaa afar qaybood bay noqonayaan, adigana afartii way kula kulmayaan. Kadib baynu markaa cilmigana u gudbaynaa iyo say labadan isu qaadanayaan inaanay kala maarmahayn. Nabigu wuxuu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam nin iimaankiisuna dhisan yahay, aqoontiisuna ay dhisan tahay. Waa nimankii kadib dhacay maxay? Tabuuka. Saddex saxaabi la yaab leh, tarbiyaddii qaatay, jaamacaddii Nebi Maxamed ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Hawl baa ku timi, taakharuu lixikmatin yaclamuha Allah, laa licajsin walaa linifaaq. Iska ilaali meeshaas. Saxaabadu dhammaan cuduul bay ahaayeen, inagu ku mataana ku leexan mayno. Arrintaasi markay dhacday 40 habeen markay marayso, 10 kalena waa loogu daray, 50 habeen iyo 50 maalmood, 100-kaa caana maal ayaa la yidhi hala hadlina oo salaan ha ka qaadina oo haakada. Magaalada Hargeysa maaha 150-ka iyo halkan iyo masjid daar sunna iyo maaha. Hargeyso kula wada hadli weyda, ka warran, maxaad yeelaysa? Soo wax cajo badan maaha. Li biniaadamku tabaadulkan iyo aaraadan iyo wadahadalkan iyo wax leeyihiin oo nin waliba war miyaanin hebel ayna ahay, miyaadi garanahayn, waar Ilaahay baa ku yaqaana, naga tag. Saxaabada culayskaasaa soo maray, laakiin maa ta'atharuu. Qoladaas wuu la kulmay nebigu sal allahu alayh wasalam. Haddaynu dacwaduun idhaahno, dacwaddaynu sheegayna waa tuma? Xagga dambaynu ka sheegi insha Allah. Ninka labaad, qoladaa nebigu see ula tacaamulay sidii ugu adkayd, ilaa uu leeyahay saxaabiga Kacab radi Allahu canhu, uu leeyahay nebiga intaan u imaado ayaan salaami jiray, fa kuntu ashuku hal xaraka shafatayhi litaxiyati am laa. Waa wax culus. Salaanta Nebi Maxamed talow ma iga qaaday oo dibnihiisa ma dhaqaajiyey mise maya? Arrin culus weeye. Uu nebigu la kulmay sal Allahu alayh wasalam waa nin iimaankiisana dhisan yahay, laakiin aqoontuu diintu u leeyahay ay kala dhinaan karto, ile kamaalka Ilahay baa iska leh. Waa ninkii fargalka ama fargashiga dahabka ah nabiga ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku si adag buu la dhaqmay, laakiin qoladii hore ka yara fudud waa ka tuuray. Weliba hadal guulguula buu raaciyey, wuxuu uhi yacmidu axadukum aw yacmadu axadukum ilaa jamratin min naarin fayajcaluha fii yadihi. Ma dhimbiil daba ayaad gacantaada gelinaysaa? Markii lagu yidhi qaadana, wallahi baanan qaadanayn buu yidhi. Waqad daraxahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed baa hadduu tuuray, qaadan maayo. Halkaa waa laba qolo oo isku jiliba la soco. Ninka saddexaad wuxuu ahaa nin cilmigiisu dhisan yahay, aqoon diinta waa uu leeyahay, laakiin wixii ka celin lahaa macsidu ay kooban tahay. Ma jirto, inaguma odhanayno abadan. Imaamu Axmed siduu warinayo, nin dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu rasuulka ilahi ata'danu lii bisina, sinada ii fasax.
Baashaasaan doonaya in lay shaabadeeye buu yidhi. Maxaad ugu jawaabi lahayd ninkaas? Dacwadda cilmiga, dacwadda cilmiga, imisay khibrad u baahantay, imisay qancin u baahantay, imisay macluumaad u baahantay. Nacam, nabigu sal Allahu alayh wasalam intii aan laba eegin naqli iyo kitaab iyo shariica iyo hada laa yajuus iyo hada bidca iyo waxaas waa sheeko kale mar dambe weeye, waabay kuu taagantay. Si aad u qancinaysaa qofka noocaas? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam, maxaarimtiisii buu tiriyey. Hooyo ma leedahay? Haa. Ma jeceshaa waxaa in lagu sameeya? May. Fidaaka abi wa ummi yaa rasuul Allah ayuu mar walba raaciyaa. Aabbaha iyo hooyadayba lagu fureeye, la dooni maayo. Walaashaa ka warran? Sidaasi leeg. Inaabtida haakada. Maxaarimtiisii waa wada tiriyey. Dabeetana nebigu sal Allahu alayh wasalam intuu qanciyey baa saddex arrimood buu ugu duceeyeyoo riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan laabta intuu u saaray gacanta ayuu saddex arrimood ugu duceeyey: Allaahuma Dahir qalbahu waxasin farjahu waqfir denbahu. Ilaahu dembigiisa dhaaf, xubintan tarakana Ilaahay oo u ilaali, qalbigiisana Ilaahay uu daweey. Dacwadda iyo cilmiga waxaa ka dhalanaya marka la isu geeyo inaad ummadda qancin karto, inaad adiguna leedahay waxa la yidhahdo alxirsu cala almabda, oo xagga dambe aynu ka sheegi doono inay waxaanay adiga iyo qanaaco kaa noqdaan. Haddii kale labadani way kala tegayaan. Haddii dhaqaaqaasi yimaado, aqoontuna hadday yaraato, maxaa dhalan kara? Iimaankuna hadduu dhaawacmo, dacwadaadu ay hoos u dhacdo, maxaa dhalan kara? Xagga dambe aan ugu tagno. Afartaa qaybood qaybta u dambaysaa, nebigu sal lla ly slam ninkaa wuxuu la tacaamulay si fudud. Waxaa ka sii cajo badan nin isagu labada midna aan waxba ka haynin, aqoontiisuna aanay dhisnayn, iimaankiisuna mataqaana maaragta aanu adkayn, asalkii waa iska jirayaa. Waa ninkii nebiga sal Allahu alay waslam isku horqaawiyey, waa reer miyi, ku horkaajiyey masaajidkii nebiga alay slam hortiisa, muqadasaadkii islaamka aan qiimayn, Nebi Maxamed xurmadiisii aan garan. Rasuulku sal Allahu alay wasalam siduu ula tacaamulay? Absad shay, dacuuhu buu yidhi, fadhiga ugama kicin, war iska daaya, kaadiisana dhammaystee. Xadiiska waa garanaysaa. Dabeetana ninkii waa duceeyey, wuxuu yidhi: Allahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axada. Ilahu anigii Nebi Maxamed u naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Halkii nebigu aragtida uu saxo, wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasican, arrin weyn baad soo ururisay, ummadda u wada duceey. Dadkaasina way kaa wada hor imanayaan, dad wada awliye ahoo ishkaal baa kaa hor imanaya, mataana howlo badan baa kaa hor imanaya. Howlahaas dacwaddii oo iimaankaagii dhisaysa, aqoontii oo basiiradii kuu sheegaysa ayaad kaga bixi kartaa, iyo ikhlaaskii iyo yaqiintii iyo kalsoonidii. Haddii kale qofku uu fashilmaya. Waxaynu garanaynaa walaalayaal dhammaanteen dadkaas markaynu intaa ka nimaadno, Ilaahay dacwada isagaaba inoo turjumay oo inoo soo ururiyo. Wuxuu yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Afcaalu tafdiil baa la geliyey, yaa ka odhaah wanaagsan, yaa ka akhlaaq wanaagsan, yaa ka mabda' fiican, miman dacaa ila Allah. Iyadana ilaa sideed arrimood baa ku jira halkaas oo waqti imaka uma hayno. Suuratu Fusilat, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu ka bilow ilaa halka jiska uu ku dhammaado, idhaahdo muxuu ahaay baajkaasi uu ku dhammaanayo ama safxadaasi ay ku dhammaanayso, sideed arrimood baa ku jira oo qofka daaciga wada anfacaya, laakiin imika waqtigeedii uma jeedno. Waxaan ka wadaa dacwadaas iyo dhammaan nebi kastoo lasoo diray inuu daaci ahaa ayaa la sheegay. Waxaa kaloo cajiiba Suuratu Laxsaab: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Sifada afraad waa maxay? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira. Intaa markaynu nidhaahno cilmiga daaciga, dacwadda aynu sheegayna waa tuma? Laba su'aalood waa muhim inaad garato: ayu dacwatin nacniiha wa ayu daaciyati naqsuduhu? Dacwaddaynu ujeednaa waa tuma, daacigaynu soo saaraynaana waa kuma? Haddaynaan jawaab u helin labadaas, hadal bay iska noqonaysaa arrintu. Dacwa maca alcilm, labada mawduucoon isdhex gelinayna la soco. Dacwa maca alcilmi, dacwa maca alyaqiin, dacwada yaqiini la socoto. Dacwa maca alikhlaas, dacwadu ikhlaas la socdo. Dacwa maca alakhlaaq, inaa naraaka min almuxsiniin. Sayidina Yuusuf waxay ku yidhaha: naraaka, waxaanu ku arkaynaa, min almuxsiniin. Akhlaaqdii markay qalbigii ka soo baxday ayay daahirkii timi oo suuqii timi oo dadkoo dhan ay weheshanayaan. Dacwadaanay akhlaaq la socon meel gaadhi mayso. Dacwa maca alxirsu cala almabda, dacwaday ku jirto inaad diintan kalsooni ku qabto. Dacwa maca almas-uuliya, dacwaday mas-uuliya la socoto. Dacwa maca alumamiya, wahada maa naxnu calaa sadadihi alaan, dacwad ummadnimo ku salaysan, laa ila alfiraq walaa ila alaxsaab walaa ila alasmaa mustaxdatha abadan. Dacwad magacyo dadka aad ugu yeedhayso maaha, xisbi iyo koox maaha. Wa qaala inanii min almuslimiin, taasaan anna idinkula hadlayaa imika.
Wa adiinu biha diinan, oo diin ka dhiganaya. Maaha mujaamalo, xataa idinkula hadli maayo abad, inaan qola ka turjumayna ha u qaadanin. Wa qaala inanii min almuslimiin. Allah ina fahamsiiyo. Halkaa magac baan anugu ka helay islaam mataana qur-aankii markaan baadhay, wa qaala inanii min almuslimiin. Haddaad islaamnimo arrintaadu ay noqoto, waa arrinka dhammaan ambiyada iyo sulaxadu ay ku soo gebagabeeyeen warkoodii: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ma tacbuduuna min bacdi wahaakada wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin wahaakada. Marka waa dacwo ay la socoto ummadnimo. Dacwada aynu ka soo warrannay, si aad cilmiga qiimihiisa u garato, afar arrimood ayaa waxaa ka indilaaqaya dacwadda islaamka: yatlu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa afartaa arrimood baa la odhan karaa waa acmaalu tarbiya. Hadday kala tagaan way kala dhiman tahay. Waa cilmigii, waa sunnadii, waa dacwadii, waa tarbiyadii, ma kala hadhayaan. Walihaada nebigu sal allahu alayh wasalam xaggana Abubakar buu ka tarbiyadeynaya radia allahu canhu, halkana wuxuu uga yeedhayaa Abujahl. Kan isaga tarbiyadii ayuu ku wadaa yowmiyan, wuu taraqiyaya, waayo suxbad buu helay, saaxibu rasuulillaah fi daari waalqaar waalhijra. Markaasaa yowmiyan Abubakar misaajkii suxbada uu Nebi Maxamed ka helay, halkaa si fiican ila eega, misaajkii iyo qurbigii Nebi Maxamed uu la lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo mataana maaragtay indimaaj dhexgalkuu Nebi Maxamed la dhexgalay mabda'a iyo fikirka iyo mas-uuliyadda iyo mataana maaragtay yaqiinta, waxay aad u muuqatay maalintuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, ee nin waliba arrintu dhulka kaga dhacday. Walow kaana Cumar, Sayidina Cumar oo qayuur ahaa, oo shaydaanku hadduu halkaa sii marayo, Cumar hadduu xaggaa ka soo baxo shaydaanku cararayo. Low salaka Ibnu Khadaabi fajan la salaka shaydaanu aakhara maa yuqaabiluhu shaydaan, low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar. Ninkii noocaas ahaa dhulkay kaga dhacday maalintaa, oo wuxuu yidhi innahaa qashyatun ka qashyati Muusa. Ma dhiman nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa garanaysaa, meel Sanaaq la yidhaahdo, meelahaasoo amyaal u jirta Madiina ayuu hawl ku maqlaa, waa soo galay, waa garanaysaan dadkii oo wada murugsan ood mooddo ida roob hayo, raggii xufaaddaa hadli waayeen, dumarkii arrintooda warkooda iska dhaaf. Cumarna halkan khudbadaynaya u leeyahay waxaan yaa lay maqashiinin, qoortaan ka jaraya ninka yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay. Soo ma ogid nin habardhishaal ma seegi weyd. Ayuu Sayidina Abubakar waa soo galay gurigii, dumarkii waa kala carareen khayra Caaisha oo dee inantiisii ahayd mooyaane. Labada jilib buu ku fadhiistay, maraduu nabiga ka qaaday sal allahu alayhi wasalam, waa dhunkaday, soo ma garan. Dabeetana dibta xayan wa mayitan maata Muxamedun warabbulkacba, geeri iyo nololba waad wanaagsatay rasuulka Ilaahayow. Intaa markuu yidhi wax kale kuma mashquulin. Odayaashii dhaqanku way nala fadhiyeen. Haddaad doonayso eeg, cilmi un baan dhigayaa, masaladu maaha iyo dacwadun baan ka shaqaynaya. Waxay u baahan tahay mararka qaarkood inaad odaynimada barato, xeer beegti noqoto, mar waalid aad noqoto, mar odaygii aad mataana ummadda noqoto, mar macallin aad noqoto, mar arday aad ahaato. Maanta nin channel keliya ta ka soo hadlaya, raalliga ahaada, malaha luqada waa garanaysa sooma, nin gabna ah oo isagu meeluun yaqaana waxba ummadda ka tari kari maayo. Adeer, anigu mee kitaabkaa la akhriyun baan garanaya, wax kale ma aqaan. Laa, ka bax masaajidka oo ummadda dhex gal. Anigu intaasun baan garanayaa, jawladun baan garanaya, wax kale ma aqaan. Laa, abadan. Waa qof waxaa la doonayaa takaamul bay diintu leedahay, baarak Allah fiikum. Tarbiyad, aqoontii, cilmigii, akhlaaqdii, ummadnimadii, intelligencekii iyo maskaxdii, waaqica iyo waxa kugu hareeraysan. Dee kale arrintaad waxay noqonaysaa ninkii iska nadreeye yidhi anugu la actakifanna, waxaan kusoo ictikaafi doonaa buu yidhi saddexda xaranba. Haye, socaa la yidhi, waa mahadsanta, adduunyada waxa ka jira ma hayo. Makuu tegey xoogay, haddana waa cararay oo Madiinuu tegey. Dee wax badan bay isuma jiraan. Maalinta dambe la arkay bay yidhahan isagoo xidhxidhanaya, xagee ku socotaa? Waxaan ku socdaa Baytulmaqdis. Allah yaxfadak, annaha muxtalla, in rag ku hareeraysan yihiinoo mataana khanaasiir iyo doofaarha lagu sallidayba warkama hayaba. Waa inaad waagu muxuu ku baryay dee aad garataa. Si aad halkaa aan kuugu soo dhoweeyo, nabigu sala allahu alayhi wasalam yacrif axwaal alxabasha wa huwa kaana fi lmadiina, walihada arsala saxaabata ilayha. Isagoo nabigu Maka iyo Madiine jooga baa wuxuu garanayaa Xabasho iyo xaaladdeeda. Markaasuu saxaabada ku yidhi ordoo taga, fa ina fiiha malik, malikun laa yudlamu cindahu, boqor baa jooga aan cidina agtiisa lidinku dulmiyahayne, ordoo taga. Marka waa maxay aqoontaasi iyo dacwadii way istakaamulayaan.
Afartaas way wada soconayaan: yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dacwadii maxay sabab u noqonaysaa? Yacni waxa weeyaan iimaankaagii ayay quweynaysaa. Markaad Ilaahay ka hadasho, markaad aakhiro ka hadasho, makhluuqa ayaa kugu yaraanaya, haybadda Ilaahay baa kugu weynaanaysa. Ilahay buu qofku jeclaanaya. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Cilmigii soo maaha, yubasiru laka dariiq, dariiqii ayuu mataana kuu furaya. Si kale haddaynu u turjumno, qofku markuu dacwada ka shaqaynayo waxa iska hor imanaya, haddaanu aqoonta diinta ku dadaalin, waxa iska hor imanaya macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo khibradda uu wato iyo capacity-ga iyo culayska bulshada kaga imanaya ayaa iska hor imanaya. Fayafshal aw yanfashil, wuu fashilmaya, lianna culays iyo ishkaal iyo dhib iyo hawl baa kaga imanaysa, arrimo cilmi u baahan baa ka imanaya. Waa ka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo wax daweynaya. La soco, Xaatim ibnu Daa'i, nin odaya oo reer daa'iya oo reerkoodu ladan yahay oo diima haysta ayuu nebigu dacwadda u bandhigaya. Ma waxaad u haystaa inaad nin reerkiinna oo kabadh dul fadhiya qaada inaad diinta u sheegaysa kaliya? Hawl baa kugu imanaysa, ishkaal baa kaa hor imanaya. Waxay ugu darayd maalintuu mid igu yidhi, "I am Yahudi calling the people to Jesus." Dadka waxaan ugu yeedhayaa Nebi Ciise, wax kala sheeg. Waa Kenya ahayd. Waa la iskala tegaya halkan iyo istaw ma arrintu maaha, jiq bay kugu noqonaysa. Halkeed markaa mari, indhahaad ka biriqbiriqsiin sidii lax dariiqa u xidhan. Waa arrintu aqoon bay u baahanaysaa, xinin u baahan maysa iyo muquunin iyo waar maxaad naga soo eegaysaa, ma jirto. Qanci buu ku leeyahy. Calaa kullin, waa sheekooyin badan, warar badan baa jira, yaana warka kaa leexinin. Nebigu sal Allahu alayh wasalam ninka Xaatim la yidhaahdo ayuu diinta ugu yeedhay, "Aslim taslam." Ninkii markiiba wuxuu yidhi, "Innii calaa diinin, nin cidla fadhiya ma ihiye, nin diin haysta baan anigu ah." Hadalkaa u fiirso dambe. Nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam, "Ana aclamu minka bidiinika." Halkaasay ka muuqanaysaa aqoonta qofka daacigaa. Anaa diintaada kaaga aqoon badan. Ninka wuu yaabay, maadaa diinteeda iga aqoon badan? Haa buu yidhi. "Alasta min arakuusiyati wa anta taakulu mirbaaca qawmika?" Haa buu yidhi. Madhabtan saabi'iinta iyo Yahuudda u dhaxaysa ama buudhiisamka iyo saabiinta u dhaxaysa miyaanad haysanin buu yidhi. Haa buu yidhi. "Wa anta taakulu mirbaaca qawmika." Tolkaa markay qaniimada helaan afar marka loo qaybiyo meel soo maad cuni jirin? Haa buu yidhi. "Haadaa laa yaxilu laka fii diinika." Xataa diintaada kuma bannaana buu yidhi. Ninkii khalaas waa soo hoogaansaday, waa xishooday arrintii mataana khalaas. Markii dambe haddana eeg arrinta labaad, wuxuu rasuulku arkayaa ninkan inuu wax isyara moodayo, lambara haysto. Anu adduunyana waan haystaa, 10 carruurana waan dhalay, laba dumarna waan leeyahay, maxaan diin uga baahanay adeer? Khalaas, alfuluusu fi ljayb walximaaru fi suuq, ninkii yidhi oo kale. Taasi miyay kaa soconaysaa? Dadka waa qancin baa la doonaya, ummadda inaynu diinta ku qancinno. Maxaa qofkani u leeyahay isoo raaco, xisbi baan furanayaa, mataana 50,000 oo dollarna waan u baahanayo, 200,000 oo dollar ee dadku ay u siinayaan? Raalli ahaada, waaqica waddankana waan kugu sheegaya, anugu siyaasad baan kaaga sheeganaya ba kulanta, laakiin waayaha waddanka la soco. Muxuu qofkan adiguna aad qof u qancin kari laaday? Hada laa yumkin, laa yumkin. Waa luqatuljasad baan kugula hadlaya ee ma aha inaan kuu sheekaynayo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, waxaan garanayaa Xaatimow alladii yamnacuka min alislaam. Waa inaad qofka daraasayn karaysaa, aqoon bay taasi u baahantay. Adduunyada waxaa jira imika dad appearance-ka, kolley Sheekh Daahir waa inala fadhiyaan, adduunyada raggii soo joogi jiray ee xaajigu. Dadka qaarkood markuu ama lecturer qofku yahay halkaa ka soo galo, ninbaa halkaa u fadhiisanaya, appearance-kiisa iyo tallaabadiisa iyo aqoontuu leeyahay iyo hadalka siduu waxaasay dadka qaarkood ku mashquulaan. Khibrad buu iyuu ninkan aqoontiisu halkaas saas weeye. Ninkan daaciga firaaso iyo fadaano iyo fahm iyo qancinba waa laga doonaya. Nabigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam, weliba waxaan kuu sheegayaa alladii yamnacuka min alislaam, waxa islaamnimada kuu diidanna waan kuu sheegaya. Saddex arrimood buu sheegay. Taquulu, waxaad leedahay, inama ittabacahu dacafatu nnaasi waman laa quwata lahum. Dadkii maasiska ahaa, fuqarada ahaa ayaa raacay iyo dadaan awoodba lahayn, marka waxba iga celin maayaan. Taasi waa qodob. Waxaa kalood leedahay faqri baa haysta oo dhaqaalo ma haystaan. Waxaa kaloo aad arkaysaa ood mataqaanaa ka shakisan tahay Carab oo dhan baa leeb ku soo wada gani doonta. Halkaa markuu marayo ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, atacrifu alxiira? Xiira ma taqaanaa? Ma waan maqlay buu yidhi. Meesha iyo Karbala iyo Kuufa iyo Ciraaq waan maqlay buu yidhi.
Wuxuu yidhi inanta addaciina, inanta dhallinyarada ah ayaa intay hawdajkeeda soo raacdo ama awrkeeda soo hoggaansato ayay min Ciraaq ila alxaram ayay iman doontaa. Markaasaa ay beytka Ilaahay dawaafi doontaa biqayri jawaari axadin, iyadoo cidna aan magansanahayn. Kolba ambada lagu soo toosinaya, kolba qola ay u soo hoyanaysaa oon lagu tacadiyahayn. Bimacnaa amnin baa dhici doona weeye. Halkaa waxaan kuugu iftiiminaya waxaa imika yidhaahdaan vision and mission, aw waxaa la yidhaahdo alru'ya warisaala. Ayuha almubaarak addaaci almurabbi almucallim, labadaas haddaanay ku kala saxnayn qofka geedkaa diinta gaarsiin kari maayo. Alru'ya warisaala, ru'yada iyo aragtidu islaamka qofkani ka haystaa waa inteen leeg, risaaladiisuna siduu doonaya dadka inuu gaarsiiyo. Ninkii nebigu sal Allahu alayh wasalam waa la hadlay oo wuxuu ku yidhi halkaasaad adigu maanta leedahay dacfi baa ku jira e gabadhaas halkaa intay ka timaado ayay beydka Ilaahay dawaafi doonaa, amniga dhici doona. Waxaad arki doontaa iyadoo sadaqada la naadiyo oo cid qaadataba la waayo. Waa sii waday nebigu, saddexda arrimood baa uu sheegay. Xaatim waa islaamay, waxasuna islaamuhu, isagaa ka warramaya, wuxuu leeyahay haadihi daciina, waa tan inantii dhallinyaradahay, anaaba arkay buuri. Arrinta hore nebigu sheegay waxa weeye Ruum iyo Furus, tacrif mataqaana Qaysar Ruum, cadiima Faris iyo cadiima Ruum mataqaana haa buu yidhi, maalkoodana halkana lagu qaybsan doonaa. Waa nebiga sal Allahu alayh wasalam sidii qaalin baadiya la eryanayo oo kolba godgelaya oo aan go' sare qabin oo dhaqaale aanu jirin oo saxaabadu dhammaantood go' sare aanay qabinoo mataqaana kaadi tegi karila, ayaa wuxuu leeyahay Persian Empire iyo Roma Empire ayaa dhaqaalahooda bartan lagu qaybsan doonaa. Qofkan muslimka ee gariiraya maxaad la baqanaysaa adeer? Safka hore ku jiraa, waa tukanayaa, cabsi baa haysata, faqri buu ka baqanayaa, gaaluu ka baqanayaa, ilaahun ka baqo. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum muuminiin aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Ilahay keliduun qofka ka baqanaya baa ayaa diintan xaqiijin kara. Uma laa tajiduunii bakhiilan walaa jabbaanan walaa kadaaban. Saddexdaas sifa nin walba dib ugu noqo. Saddexdaas sifa ma lihi baa nebigu sal Allahu alayh wasalam. Kadaab beenaale ma ihi calayhi salaatu wasalaam. Mujaamalo iyo dabamartayn iyo reer magaalnimo iyo civilization iyo balaayo baas iyo hadal reer magaalo iswada dabamartaynaya waa lama rabo waxaas. Run uun sheeg, run ku dhimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Khalaas, qofka muuminkii been kama sheego, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa mujaamalo ma laha, male. Wataan idiin dhex geliyey maalin hore in halkan idinka sheegaan filayaa. Ninkii baarcaddaha ahaa aan kuugu celiyo. Waa baarcadda, soo garmaysaan? Sharagu reer magaal bay noqday, baasha ciyaartu si fiican u yaqaana, wa fii nafsi alwaqti mawliidkana wuu yaqaana. Ba aduu kala ninkan la tali, waa xaafidulmawliid waana baarcadda. Reer baa u yeedhay, markaasuu dabeetana ay reerkay yidhaahdeen noo akhri mawliidka. Waayo yalla keen korku ku haya barsanjiga iyo dabiiciga iyo lambarada. Markay meel dhexa maraysa ee maxalulqiyaamkii gaadhay ee fooxii iyo falaastii iyo wax waliba isqabsadeen, ayuu halkaa ka maqlay ciyaar tii hawdka oo dabayshuna ay soo tuurayso. Wuu is iloobay, waa baaricadda shaw waxaana way ku weyn. Mawliidkii iyo lambaradii iyo wixii dee hilibkiina bar hore iska cunay. Intuu dusay khamiiskiina gaabsaday buu ayuu ciyaartii xaggaa ka soo galay. Yaa dabeetana inantii malaa hilibka u dhigdhigaysay ayaa xaggan ka soo gashay oo ninkii bay eegtay, dee waana la waayba ninkii. Dabeedna isagoo ciyaartii ku qalaadinaya ayay u yara jawaabto. Dee farriin bay ahaan jirtay ciyaaraha mataqaana maaragtay farriin laysuu gudbiyo. Haa nacam. Dabeetana waxay ku tidhi annaga culimmadeeda sintaa bari sidaa may ahaan jirin, ninkaagan baase afartabadabalagasaarka ah ee kolba geer gashanayow oo mani waxaa u fadhiisanayaba. Dabeetana wuxuu ku yidhi waanu soonnaa, waa salaadnaa, sakadana waanu bixinnaa, sacabkana waanu tumannaaye sirqa yahay maxaa tahay? Rag baan beryaha lambaradaa maqal aw moobile ku foorow saasunu foorow. Dhaqanka inaad wax ka barata waa muhim. Ninkani sare jooggu maca hataa hadalkiisu waa gola kafuul. Waa iska aamusay gabadhii. Marka diintan uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kadaaban walaa jabbaanan, saddexdaas sifa nile, nin fulaya, nin beenaala ah, been ka sheegaya waxaanu aaminsan yihin, iyo nin bakhayla. Bakhayl xaggaa bakhaylkana waxay idhahdeen aan ku yara taa hore waxaan kuu sheegayaa cocktail ha noqonin, inaan baarcadda kaaga sheekayna ha u qaadanin. Nin isku dhex jira, kol caaqila, kol xisbiyeyna, kol balaayiya baasa, kol daaciya, kol wadaada lama rabo. Falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Meel kale ha u dhaqaaqin, khalaas. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Fastaqim kamaa umirta, haakada, meel kale uma socdo. Khalaas, falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Macmuulkaa soo taqadumaya xasri buu faa'iidanaya. Qul inamaa umirtu an acbud Allaha walaa ushrika bihi, ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Bakhaylnimada ayaa culimmadu ka warrameenoo haddii alaba kuuraya dhaqankana wuu ku jirtaaye. Ninbaa dadkii wacdiyo, wuxuu yidhi wax bixiya oo mataqaana maaragtay wax dhiiba. Inuu wax bixiyana diyaaru ma aha, waa iska afindi hadalkiisu. Diinta waa inu wax gashanno. Nimaan gacantiisu ay gacantii go'da tahay diinta waxba kama qaban karayo. Ina hada diina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala irtadaytuhu linafsii walaa yuslixu ilaa sakhaa'u wa xusnu lkhuluq. Maxaa wadaadka bakhaylnimo iyo laxjeclo loogu calaamadinaya? Laa, anfiq, wax bixi. Nimaan koob shaa dhiibi karayni muxuu taraya? Waa nabigu dadka wuu casuumiyey calayhi salaatu wasalaam. Ha, ragga qaar baa le waryahan wadaadkani malaa waxbuu dhiibdhiibay. Adeer, waxaan ku sheegayaa wax dhiib. Diintu infaaq bay u baahantay. Ina hada diina irtadaytuhu linafsii walaa yuslixu ila sakhaa'u wa xusnu lkhuluq. Diintu dabeecad iyo mataqaana maaragtay deeq, labadaasay u baahantay. Markaa ninkii dadkii buu wacdiyey, waa u sheegay wax bixiya, kan waa ka wada oohiyey. Xoogay qurbaanana gurigu u yaallaa moogta. Islaantiisii baa ka mid ahay dadkan wax dhegaysanaya. Intay carartay oo qiirootay bay wixiiba qaado masaajid bay kaga dartay. Isna inuu wax bixiyo diyaaru maaha. Wuu soo galay gurigiiyo isagoo wixii daydayay bay tiri, sheekh, maxaa kugu dhacay? Naa wixii halkaanu dhignay mee? Gurigun baa noo weydaaritaane. Waxay tiri, Allah ku barakeeyo, waa adigii nala hadlay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Wixiina dee Ilaahay dee qadamtuha liajli illah, Ilaahay dartii baan wixii u bixiyey, waxaan uma jeedaba isagu. Wuxuu yidhi, naa joog, naa innaga sheegun baa layna yidhi bixiya laynama odhan, taana iska ilaali. Anfiq, bix. Aladiina yunfiquun, Suurat Lbaqara markaad u fiirsato, maxaa Ilaahay infaaqa kaga warramaya? Dacwada nabigu sal Allahu alayh wasalam cilmigaasuu ummaddana ku waday iyo dacwadii, labadaasi way iswadanayaan. Dacwadii iyo cilmigii iyo tarbiyadii iyo sunnadii, afartaasi ma kala maarmayaan. Waxaa nabiga sal Allahu alayh wasalam ka mid ahaa inuu yidhi, qul inamaa undirukum bilwaxyi. Sidaa ku dhan nabiga sal Allahu alayh wasalam suubanaha alayh salam waxaa la yidhi, inamaa undirukum bilwaxyi, shariico iyo qur'aan baan dadka u sheegaya. Hadalka kale meel suku ku dhacaya. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qira'a kale waxay akhriyaysaa man yakhaafu waciidii. Qur'aanka marka dadka lagu waaniyo way joogsanayaan oo way mataana maarata way hoganayaan oo Ilaahay baa la xusuusinaya. Hadal falsafada arrintu maaha, aqoon bay u baahantay. Taasina waa taa weeye. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaad ku tirahda baa qul innii calaa bayinati min rabbi wakadabtum bihi sal Allahu alayh. Anugu waxaan bayinaan ku suganahay, litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakaruun. Dadka wuxu bayaami oo u sheeg masaalixdooda aakhiro iyo tooda adduunyaba. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ummadda aqoontaasuu ku wadayoo waa qancinayey. Markaasaa wuxuu soo saaray jiil aad u cajo badan oo dacwadii iyo tarbiyadii iyo akhlaaqdii iyo aqoontii intaba isla wata. U fiirsada Salmaan radi Allahu canhu, Faris buu ka yimi, kolba jees buu la soo degaa, kolba diin buu soo galaa, taniima cuntanta buu yidhaahdaa, ilaa uu Madiine yimid oo cilmigii qaatay oo dacwadii ka shaqeeyey oo jihaadkii ka qayb galay oo galay haadi almadrasa almuxamadiya almutanaqila, madrasadda layaabka badan. Graduationkiisii muxuu noqday? Dadka innaga waraaqaynu u dhiibnaanana shahaada heblaayaed ka baxday. Hadalkiisii layaabka badnaa wuxuu noqday inuu yidhaahdo, abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Waxaasaa ka yimi tarbiyadii iyo cilmigii iyo akhlaaqdii iyo suxbadii iyo fahamkii. Anigu islaamka ayaan ku faanayaa markay reer hebel ku faanayaan dadku. Islaamnimada ma ku faanaysa wadaadow, daaciyow, hebelow, wax weyn ma kula tahay? Namuudajka kale waa maxay? Ribci ibni Caamir radi Allahu canhu Madiina laga diray, waxaana yuraa minhu basaadat alcaraabiyi, nin dhaqaalo badane ka muuqda maaha. Meelaha qaarkood waxay tilmaamayaan inaanu go' saraba qabin, bal wajada nadcan fi dariiq, inuu harag yar dariiqa ka helay, uu sii hillaabtay. Waxaa loo dirayaa mamlakad dhan nin haysta, Persian Empire oo dhan haysta oo afka taagaya, Rustam. Markaasuu dabeetana markaasaa dhulkii oo dhan baa la qurxiyey. Yaan lagu badowsanay adeer, yaan falsafad lagaa iibinin, yaan diintaada mataqaana maarata lagu bahalagelinin, yaan magacyo lagugu sheegin. Maa ansala Allahu biha min suldaan. Alislaam huwa alislaam, khalaas.
Dhulkii oo dhan baa la qurxiyey binamaariq wala'aaliya thamiina. Wafdi carbeed baa inoo imanaya, ina daraandariya, fardaha wada jeeraaranayana heyge halkaa geeya, qadiifado wada qurux badanna mataana dahabka naagaha soo saara. Waana kelidii wafdigii dhammaa carbeed la sheegayay waa Rabiic ibnu Caamir. Maxaad ka qaban kartaa imika haddii maanasootaya lagu diro adiga meel heblaayo, halkanaad ku banjaraysaa? Guur hayga jooga geediga ma gaadha adeer xaggeen hay, lacag baa loo baahan yahay, barnaamij baa loo baahan yahay, contribution baa loo baahan yahay. Dad afar kelmadood Ingiriisiya isla qalqaloociso hor looma baahne. Waxaa loo baahan yahay qalbi nool iyo caqiide saliima iyo cilmi naafica iyo camal suuban iyo aakhiradoon baa loo baahan yahay. Wax kale looma baahno. Dii lacag loo baahan lahaa, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa lasoo raacin lahaa. Bucitha yatiiman faqiiran faaqid alabaweyn. Laba arrimoodna nebiga waa loo soo diibay: addacwa waducaa, inuu habeenkiina duceeyo ooyo, maalintiina ummadda cilmi iyo nasiixa la dhex maro. Khalaas, quwatayn cadiimatayn, labadii xaggay noolaba kaa maraya. Ninkii waa socday, albaabkii buu isi soo taagay, indhahaaba laga leeyay. War adigu maxaad ahayd adeer? War wafdigii laga soo diray baan ahay Madiina. Ma anta, ma adiga? Khalaas, war adigoo kale ma gale, wax kala sheeg. War idinkaa ii yeedhay buuri, waan gelayaa, waa ilaa waan noqonaya. War ninkan muxuu ahaa? Ninkii wuxuu soo daaya, waa la soo daayey. Dameer yar buu iska wataa, seef yaroo jajaban buu iska wataa. Subxaana Allah, fii qalbihi yatajaja kibriyaau liimaan. Qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn, makhluuq oo dhan baa ka baxay. Maaha nin reer magaalaynaya. Alxirsu cala almabda, diintu ha kugu weynaato. Adigu isbeddel, ummaddaa isbeddelaysee. Adigu yaqiinso, ummaddu yaqiinta way helaysaa. Namuudaj baa maanta la doonaya, hadal lama rabo qurux badan oo khudbadaya kan iyo kan, laa. Isbeddel haddaad doonayso, wax ku talagal nin walbaba. Ninkii hadduu soo galay, qisada waa garanaysaane, wuxuu ku yidhi: naxnu qawmun ibtacahana Allah. Bal ninkaa fahamkiisa ka warran. Maaha faan, waa dhaadasho. Marka af Soomaali caadi kugu sheego, wuu dhaadanaya. Faanku waaba ceeb mararka qaarkood. Faanka waxaa leedahay nin isdhereerinaya ama qabiil ama aqoon ama maal, waxba maaha. Laakiin ereyga saxi waa dhaadasho, waa nin dhaadanaya wey oo diintiisa waxaynu arkaya. Naxnu qawmun ibtacahana Allah, dad Ilaahay soo diray baanu nahay. Arrintana loo soo dirayna waa sidaas: linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Waxaa ka yimi aqoontii iyo cilmigii iyo tarbiyadii iyo sunnadii iyo edabtii markii la isla helay, waxaasa ka soo baxay. Qodobka saddexaad, Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi radi Allahu canhu waa la soo qabtay isagii ciidankiisii, oo qisa macruufa. Dabeetana dab baa la shiday, saliid ama biyo, qalayaankii u dambeeyey buu gaadhay. Laba ninoo ka mida ciidankuu watay ayaa lagu tuuray dabkii. Daqiiqad bay dubka iyo diirku kala tegeen. Isagana waa la soo kaxeeyey. Fastacbara, bimacnaa baka, waa ooyey. Waxaa la yidhi: khalaas, leebabkana ka cabsi geliya, imikuu mataana dhadhow yahay, Christianityga ha loo bandhigo. Ninkii boqorka sheeganaya wuxuu ku yidhi: alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa sultaani. Waar boqortooyadan aan ku siiyo, adiguna Christianityga qaado. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi, intuu dhaar ku kabay, low acdaytanii. Unduruu ila hada alkalaam ayuha alikhwa, fii quluubina min alqalaq walidiraab ma Allahu bihi caliim. Hadalka waan idiin sheegayaa, laakiin yaa layta qowm yaclamuun. Hadduu hadalku iska noqdo sayxatun fii waadin, la inaynu ku kalsoonaano diintan bay waxaan o dhan ka turjumayaan. Wuxuu yidhi: wallaahi low acdaytanii, haddaad i siiso, jamiica maa tamliku, waxaad haysato o dhan, wa jamiica maa malakatu lcarab, Carabi waxay haysato oo dhan haddaad i siiso, laakiin ujeeddaduna ay tahay calaa an arjica diina Muxamedin darfata caynin, maa facaltu. Il gibidhee diintaa inaan ka noqdo ma samaynayo, waan ku dilayaa buu yidhi. Waxaa ninka haatana waa tii aad garanaysaano qisada inta dambe muhim ma si ah inaan idiin sii sharxo, laakiin alxirsu cala almabda waxaa keenayo mar walba aan dib kuugu celinayaa afartaa shay: yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Saasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam markii dambe Abubakar radi Allahu canhu iyo gebagabadii aa wada garanaysaan inuu kaga tegey dad aad u layaab badan oo islaamkan xaqiijiyey oo gaala sadkoodii meel saaray, soo maad garan, oo kala gartay islaam iyo qiimaha uu leeyahay. Arrintoodina ay ku soo ururtay: wa ina ummatakum haadihi wa ina ummatakum haadihi ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Labada aayadood maxay sheegayeen bay culimadu yidhahdeen? Tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin, Ilahay kelidii in la caabudo iyo dadka caabidiinta Ilaahay caabudaya oo fikirkooda mideeya.
Islaamnimadooda mideeya. China ka ku xanuunsanaya aad ka ta'allumto. Waxaa ka dhashay tarbiyadda afartaa camal fikir inuu qofku mataqaana ummadda daneeyo, inuu mataqaana maaragtay waxa weeye markii dambe uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, inuu Abubakar iyo Cumar ay yidhaahdeen: "Indaliq bina ilaa Ummi Ayman nasuuruhaa kama kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuuruhaa." Ina mari Umma Ayman aynuu tagnay, Barakat Alxabashiya baa la odhan jiray. Dareenkaasi dadkii buu wada gaadhay, u fiirso. Falama intahayaa ilayha bakat. Mar alla markii albaabkii soo gaadhay, ay labadoodii soo gaadheen, Abubakar iyo Cumar, gabadhii waa iska oydi. Eetana waxay u qaateen inay Nebi Maxamed ku xusuusatay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku yidhahdeen: "Maa yubkiiki? Maxaa kaa oohinaya? Amaa taclamiina ana maa cinda Allaahi khayrun lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam?" Gabadh yahay, miyaanad ogeyn Ilaahay rasuulkiisa agtiisa waxa u yaalla, Ilahay agtiisa waxa u yaalla inay u khayr badan tahay? Waan garanayaa, bay tidhi, laakiin waxaan ka ooyayaa ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyigii nebiga sababtiisu ku imaanaya baa naga go'ay. Waa qof dumara. Ummaddii way agoontowday, tarbiyaddii baa ka dhex baxday, waalidkoodii baa ka tegey, wahaakada. Dabeetana siyaaro caadiyo booqasho bay ahaayeen. Maxaa ku dhacay? Fahayajathumaa cala albukaa fajacalaa yabkiyaani macaha. Halkiiba iyaguna la ooyeen, waxa maqan bay tabeen. Waxaa ka yimid tarbiyadda markii la wada helay qaswata Uxud in qof dumara ay maqashay qutila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii waa la dilay. Abuubakarna waa lagu faraxashay, Cumarna khalaas way soo carartay. Dariiqa markay maraysa baa lagu yihi: "Maata ibnuki," inankaagii curad waa dhintay, ama inankaagii. "Maata sawjuki," ninkaagii waa dhintay. "Maata abuuki," aabbaha waa dhintay. Ilaa saddex afar kuwii ay jeclayda baa loo sheegaa. Mid walba waxay tidhahdaa: "Laa ba'sa, maadaa fucila birasuulillaah?" Waa Nebi Maxamed ka sheekeeya, ka baxa waxaanu shucuurtaas ka warran. Mar alla markii ay Nebiga Maxamed u timid isagoo waxoogay dakharna ku dhacayoo koofiyaddii halkan ka gashayoo xaaladdu ku adag tahay, laakiin saalixun saalimun, nabad qaba, ayaa waxay tihi hadalkan la yaabka badan: "Kula almusiibati laysa bacdaka jalalun hayinun layinu yaa rasuul Allah." Rasuulkii Ilaahay, musiibo dhammaanteed adiga dabadaa waxba ma aha. Waxaan kuu muqaaranaynayaa, baarak Allah fiikum ayuha almubaarakuun, masaladu ma aha cilmigana ka warran, dacwadna ka warran ma aha. War waa laba aan kala tegahayn. Khalaas, dacwadana ka shaqee, cilmigana baro, cilmiga baro, dacwadana ka shaqee. Bilikhtisaar, ha kala kaxayn. Barnaamuj la yidhaahdo qoladaasunbaa dalabatulcilmi la yidhaahdaa, kuwaasunbaa ducaada, kuwaasunbaa wadaada, kuwaasunbaa iska qayilaya, waxaan separationkan ma jiro. Ummaddu dhinacunbay u wada jeeday. Khalaas, tarbiyad keliya bay lahaayeen, xaggaasay u wada jeedeen, kunkan magac ma jirin. Ummadnimada waxaa keenaya, walaalayaal, cilmiguna qofka waa bislaynaya. Tusaale aan kuugu soo dhoweeya, toosh soo qaad. Tooshka baytariga waxaad ka dhigtaa iimaankii, iftiinkiisana waxaad ka dhigtaa cilmigii, waxaad ku baadi doonaysana waa camalkii. Bilikhtisaar, bilmithaal yatadixu almaqaal. Nacam, toosh baad soo qaaday, baytarigu waa iimaankii. Haddii iimaankaagu dhaawacmo, marka dambe qofka shaki baaba ku dhacayaba. Bal idaaraka cilmuhum fi alaakhira bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Yaqiintaada dhis 100%. Iimaanku dacwada markaad ka shaqayso, iimaankaagii baa kor u kacaya, adduunyadii baa kula yaraanaysa, aakhiradaad jeclaanaysaa. Cilmiga naafica markaad culimmada tarbiyada ka qaadatana, adigana mataqaanaa jacayl iyo hilow ayaa kugu dhacaya, oo xadiiskii Nabiga sala allahu alayh wasalam baa imanaya: "Mathalu maa bacahanii illaahu bihi min alhuda waalcilmi ka mathali kaythin." Waxaa layla soo saaray ee cilmiga iyo hanuunka ah, meeshaa wax weyn baa ku jira. Rubamaa hada alinsaan waxaa laga yaabaa inuu cilmigii helo, laakiin adabtii iyo yaqiintii iyo hanuunkii ay ka maqnaan karto. Mathalu maa bacahanii illaahu bihi min alhuda waalcilmi. Marka cilmigii iyo hanuunkii ha wada socdaan. Waxay ka dhigan yihin baa Nebigu sal allahu alay wasalam kamathali kaythin, maaha kamathali madar. Inta badan Qur-aanka madarku wuxuu ku yimaadaa cadaabka. Adiguba u fiirso, almadar, amdarnaa calayhim madara saw, madar, madar, madar. Laakiin halkan muxuu Nebigu cabaray? Kamathali kaythin. Ma macna alkayth? Alladii ya'tii waqta alxaaja. Waa roobka markay dadku mataana dab galaan ee jiilaalku dheeraado ee mataana dadku jabaan, waa roobka yimaada la yidhahdo hiiliye, hiiliyo hogol. Kamathali kaythin, cilmigii iyo hanuunkii oo ishelay. Ile dacwadii waan ka soo baxnay, cilmigii baynu maraynay. Wuxuu ka dhigan yahay sida roobkaas oo kale, laakiin ha iska caashaqine, saddex qaybood buu noqday. Dabeetana fa kaana minha daa'ifatun, Cilmigii iyo hanuunkii saddex qaybood bay noqdeen. Qayb baa ka mid ahayd markii roobkii ku daayay dhulkii, qayb waxay noqotay qabilat ilmaa wambatat ilkala'a waalcushba alkathiir. Qayb mataqaana maaragtay biyihii buuxiyey harooyinka, daaqna soo saaray iyo dalag, mataacan lakum waliancaamikum, dad iyo dunya baa lagu hagaagay oo jiilaalkii lagaga baxay. Qaybo waa taa. Qaybta labaad waa maxay? Waa qayb amsakat ilmaa, waxmay soo saarin, laakiin waa harooyin iyo ceelal iyo webiyo, dadkunbaa ka dhaansaday. Saracuu saqow wa saracuu. Qaybtaasina waa qaybta labaad. Qayb baa jirta qayb saddexaada, innamaa hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an. Waa gegadheer af Soomaaliga iyo caraseel iyo dhul murtafica, laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, biyana ma qabato, waa hunguufti, daaqna ma soo saarto. Fadaalika ismal ishaarahani xageebuu u noqonayaa? Fadaalika man, qofka labadii hore loo celinaya oo iyagu isku jiliba, waa cilmigii iyo tarbiyadii iyo socodkii iyo fahamkii iyo yaqiintii iyo kalsoonidii iyo akhlaaqdii iyo xilmigii iyo afartii camaleen kaaga soo sheekeeyey, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Fadalika roobkaa dhulka ku dhacay ee dalkii iyo dadkiiba ay anfaceen, ee ummaddii ay ku hagaageen, ee shubuhaadkii kaga baxeen, ee shahawaadkii kaga baxeen, ee shirkigii iyo bidicii iyo khuraafaadkii kaga baxeen, ee ummaddii ay ku hagaagtay, waa maxay? Waa qofka mataqaanaa fahmay wixii aniga lay soo diray ee gartay maa ursiltu bihi, wixii lay soo diray gartay. Qaybta kale gegadheerti waxa weeye man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allaahi aladii ursiltu bihi. Waa qofkaan madaxaba kor ugu qaadin islaamnimadii, aan qiimaynin cilmigii, aan fahmin wuxuu yahay, wahaakada. Intaa walaalayaal markaa intaa kaga baxo, baaraka Allahu fiikum. Labada arrimoodba way isku wadaynaa. Nin walowba adigaa waayeela, adigaa ardaya, adigaa mucallima, adigaa daaciya, adigaa ardaya. Meel kale ma jirto. Meel kale iyo mataqaana maaragtay culimmada wixii aad ka maqasho qaad, ummadda ku tafaariqee. Goorma ayaa qofkan cilmigiisan uu ku diran yahay? Waa dalabatulcilmiga fariin aan u farayo biaclaa sawtin. Laga yaaba inaad tiraahdo markay icraabtu ii baxdo dadkaan uma hor fadhiisan karayo, maanaha waxba garanaya. Goorma? Markaan alfiyaha liqeen, ummahaatu sitana aan sheegeen, sheekh hebel oo kale siisa noqdee, darajatulfatwa aan gaadhun baan wax sheegaya. War ma jirta taasi. Balliquu canii walow aaya. Halkaa waxaa ku jira saddex arrimood. Balliquu waa takliif, canii waa tashriif, walow aaya waa takhfiif. Wa fii nafsi alwaqti jahli kuugu yeedhi maayo oo kuma lihi limitation, intaad barato un jooji kuma lihi, laa, laakiin intaad ku diran tahay baan kuu sheegaya. Aayad ninka garanaya, uma nadara waa shan xaraf. Faatixada aad ku tukanaysaa 150 xaraf weeye, waana toddoba aayadood caabisinkeedi waad ku dirantay. Imise qof baa faatixadaba garanayno? Haddaad adigu ancamta calayhim akhriyayso, qamqamta calayhim akhriyaya oo qabqable. Dad maqduubi akhriyayso, maqal duube, qaar baa maqasha duubaya oo ilaa hadda reer miyiga meelaha dee kuwaa ka sax. Soo maad garan? Ma cilmigu yaryaraysi ma laha. Ma aha un muxaadaro iyo wax la duubduubay, haddaanay sidaa yeelahayn waxba sheegi maayo, saas maaha. Inaad ku tala gasho isla markaa ayaan lagu badowsanin. Nin baa nin naxwo u dhigayo, markaasaa wuxuu yidhi wax alla wixii damaa'ir ah ilaahun baa loo celinayaa buu yidhi. Ninkaa ka warran beentuu ninku sheegayo. Ragga naxwaa yaqaan baa taa garanaya. Damaa'irtu maxay ahayd hadday tahay muuji. Wuu waday ninkiiyo sidii u waday, markii dambe waxaa ka hor timi wayukrahu. Markaasuu yidhi tanna xaggee loo celinaya? Waa mabniyu lilmajhuul. Markaasuu Allah waan kaa iloobee, wayukrahu waxaa loo celinayaa gaalada, wax alla wixii wayukrahu ah. Adigoo diintii baranay haddana yaa lagu badowsan oo nin soo jeeda noqo intelligent. Nabigu sal Alla alay wasalam raggu wufuudda u diray waxaa ka mid ah Muqiira ibnu Shucba ee Cabdullahi ibnu Cumar iyo nin soo jeeda. Adigu ninka soo jeedka waxaa taqaanaa nin reer magaala, waa nimaan diintiisa loo bahalagelin karin weeye. Soo maad garan? Oo garanaya islaamku muxuu yahay, maada islaamu yacni, islaamka cadowgiisu waa maxay, islaamka xabiibkiisu waa ayo, islaamku sidee buu ku faafaa, islaamka maxaa nuqsaamiya, inaad kala garato. Adduunyada waxaa ka jira inaad la socoto. Soo maad garan? Mashaakilka adduunyada ka jira inaad garato waxay yihiin.
Habelow oonaad siyaasad diinta ka dhigine, aad mataqaana maaragtay lexjeclo iyo weliba murug murug aynu labadaba ku wadno. Waxaan kusoo khatimaya intaas. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kaana xasiinan calaa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil mid aada uga murugo badan buu ahaa adiyo jaraale oo ka muruga oo diida munkarka. Haaruunna wuxuu ahaa calayhi salaamu calaa nabiyina sal allahu alayhi wasalam mid khaluuqa oo fasiixa, akhlaaq badan oo haddana fasaaxad badan. Markaasaa Nebi Muuse waa tegey, reer Bani Israiil waa ka tegey si uu u soo qaato maxay? Towraad. Afartameeye habeen taqriiban. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Reer Bani Israiil jab baa ku dhacay, cabadulcijla, dibi bay caabudeen. Kii qayuurka ahaa ee sharka diidanaa ee munkarka mataqaana maarata ee murugada badnaa waa ka dhex baxay. Ambiyada iyo xuquuqdoodu halkeeday tahay, laakiin la yara soco howlaha. Reer Bani Israiil jab baa ku dhacay maca wujuudi alfasiix, iyadoo uu Nebi Haaruuna uu dhex joogay. Waa la isla jiidhay. Maxaa dhacay marka? Nebi Muuse wuu soo noqday. Waxaan doonayaa, aqoonna waan leeyahay, murugna ma lihi. Waa la isla kaa jiidhaya maca kitaabkaaga. Daaci baan ahay, aqoonna ma lihi, ma soconayso. Aqoon baan leeyahay, laakiin murug iyo lexjecla ummadeed ma lihi, ummadda waan kala qaybinaya, kaa socon mayso. Waa inaan labadabaad isku wadaa. Nabi Muuse calayhi salaam reer Bani Israiil waa ku soo noqday, laakiin sidee buu ugu soo noqday? Qadbaana asifan, isagoo cadhaysan. Ninkii reerka uu kaga tegey ayuu madaxa ku dhegay oo wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Reerkii aan kaaga tegey, Haaruunow, halkeed dhigtay?" Waa calaacalay Nebi Haaruun calayhi salaam: "Ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa." Laysla kay jiidh buu yidhi. Arrintaydina waxay noqotay: "Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil." Reerka isku sii hayaya waa kane, imikaba u tali. Markaasuu dabeetana: "Allahuma kfir lii waliakhi." Nabi Muuse calayhi salaam intaan u socdo waa intaa dambe eh. Reer Bani Israa'iil oo dibi caabuday, maa bada'a darsan jadiidan, darsi cusub mu bilaabin, mid naxwaa iyo mid caqiida iyo mid fatxulmajiida iyo mid wardiya toona ma bilaabin. Halkuu wax ka bilaabay? Araada an yusiila hada almunkar. Waa inaad fahanto taas. Munkarkan iyo shirkigan faafay ayuu doonay inuu bedelo. Falamaa saka can Muusa alqadab akhada alalwaax. Iyadoo afarta koona ay durbaana ka socdaan oo diinla'aani ka socoto oo mataqaana Ilaahay lagu caasiyayo, waa inaad dadkan laga fikray ay noqonaysaa. Murugadaasuu Nebi Muuse ku waday calayhi salaam. Dabeetana "Bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii" buu yidhi, wahaakada. Arrintaa waxaan ka wadaa murug iyo dareen iyo akhlaaq iyo aqoon iyo dacwad israacda. Allah ina wada waafajiyo, danteennana Allah ina garansiiyo, dalka iyo dadkabana Allah ina wada haynoo waafajiyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Wixii naga bukana Allah inoo shaafiyo, wixii adduunyada ka ambabaxay tawxiid ku dhintay Allah u naxariisto, danteenna iyo diinteennaba Allah ina garansiiyo, daacadiisa Allah inoo macaaneeyo. Jalsadan mid Ilaahay aynugu dhowaano Allah ka dhigo, ikhlaas Allah inooga wada dhigo. Annaga wixii mataqaanaa aanu fahmi kari weynay ama sabqulisaan nooga dhacay ama camdanba nooga dhacay, Allah naga cafiyo. Idinka iyo annagaba kuwa mataqaana maaragta Ilahay u dhowaada Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasallam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.